Ahmiyaddu waxa weeye, horta markii golayaasha deegaanka dalku soo baxeen ayaa maayarada dalka waxay isugu tegeen Ceerigaabo. Dabadeetana halkaasoo urur baa lagu soo dhisayo, laisu soo dardaarayay. Oday ka mida odayaasha u waaweyn maayarada dalka ayaa wuxuu ku yidhi guddoomiyaashii maayaradii: "Waa in maayar waa idinla dardaarmayaa, dardaarankaygaa runtii qaata." Wuxuu ku yidhi dardaaranka koowaad waan ma aragtay buu ku yidhi magaalo la yidhaahdo Gibil. Meeshaasi wuxuu yidhi waa naarta maayarada ee meeshaasi gaar ha la iskaga ilaaliyo. Hadday halkaa ka bilaabanto, nin walba halkuu joogay ugu tagaysaa buu yidhi. Kursigaa la isku dardaaray markii u horraysayba. Markaa waxaan leenahay malaha naartii maanta gobolka marka la eego, naartii maayaradu iyo naartii guddoomiyaashu Wajaalay noqotay. Runtii waxa isbeddel baa ka dhacay. Intaan joogay malaha saddex xafladood baan ka soo qayb galay. Isbeddeladaasi waxa weeye wuxuunbay muujinayaan horta dee shaqana way muujinayaan meel shaqa ka socoto. Ta labaad waxaa laga yaabaa in mid kalena ay muujiso meel khilaafka iyo isqaqabsigu ku badan yahay oo u muuqataana waa suuragal weyn. Wajaale iyo degmooyinka midna looma baahna inay noqdaan garoomo laysu laayo, garoomo laysku aargoosto. Ahmiyaddu waxa weeye waa dal ahaan iyo dad ahaanba waxaynu u baahannahay halkan aynu joogno meel ka sarraysa inaynu gaadhno. Taana waxaa lagu gaadhaya waxa weeye danta guud in meel looga soo wada jeesto. Waxaad moodaa degmooyinkeenna iyo